Belgium, Beljika ayaan masjid ku soo leexday, qolo maqaaribada oo Marookaanka ay u badan yihiin oo ku tukadaan. Salaadda maqhrib un baan iskala tuko. Dhallinyaraa igu soo cararayoo yar gartayoo, "Naqra macaaka, tafadalu." Waa iska fadhiistay. Waxa yani kursi ay soo qaadeen, meeshii soo dhigeen, waa fadhiisteen. Xalaqaan samaynay. Marka waxay akhriyaan iyagu Warsh can Naafic, riwaayat Warshi bay kulligood wada akhriyeen. Mid ka mid ah ayaa wuxuu akhriyey riwaayat Khalaf can Xamza. Riwaayat Khalaf can Xamzana waa riwaayo oo yani dad akhriyaa oo caamo ah ma jiraan. Maalan Warsha oo kale Maqrib alcarabi oo dhan baa laga akhriyaa, sida Maroka waddanka tiraaheen Almaqrib iyo Libiya, iyo Libiya Qaaluun baa laga akhriyaa, iyo Tunis, Jazaa'ir Warsh baa laga akhriyaa, Mauritania labadaba waa laga akhriyaa, Qaaluun iyo Warsh. Almuhim, Naafic oo labadiisa raawi Warsh iyo Qaaluun baa waddamadaa u badan. Xafsa can Caasim caalamulmashriq oo dhan bay qabsatay baryahan dambe, oo shibha alqaara alhindiya wamaa tawallada minha wamaa tafaraca minha oo idil, iyo Carabta oo kulligood, iyo buldaan alcarabiya, iyo berigii hore Soomaalida iyo waddamo ay ku dambaysay Abu Camr ayaa jiri jirtay, walaakin Xafsa can Caasim bilmusxaf baa iyadana camimay. Laakiin ilaa hadda haddaa u fiirsato dadkii weli dugsiyadii ku sii dambeeyey, attawreeti iyo walkeefiriina iyo wadeeri iyo waxbaa ka nool, indiraasuu kaga dhacay oo sida tajwiidkuba uga lumay ayaa qiraa'aadkuna uga lumeen, oo Abu Camar oo shuwaya makhluud ah baa yay haysteen. Marka Khalaf can Xamsa wax sidaas u aqriya ma jiro ilaa dad bartay maahayn. Yarkii waan la yaabay. Yarku waa yar dhallinyaro ah, berigaas aan ka hadlayana midhaa hadda dhowr iyo toban sana ka soo wareegtay. Jeenish buu iska qabaa iyo surwaalo, dee dadkaas dhallinyaradu isaga egyahay, wadaad iyo saas uma sii eko, cimaamad iyo xeran. Waxaan idhi, "Khalaf can Xamza yaa ku baray? Man callamak?" Wuxuu yidhi, "Anta callamtani, adaa i baray." Oo xaggeen kaa baray? Wuxuu yidhi, "Bilghayb, ghaybkaad igu bartay." Wa ayu ghayb? Qaala, "Bilinternet." Weliba berigaa hore waxyaalahan sii sahlanaaday iyo alaabtan tadbiiqaadkan sida Tabsira iyo wixii la halmaalee la soo saaray lama soo saarin. Internetkaa lagu soo dejiyey qiraa'adan aan duubay 2003dii baan duubay fi Masr, cala ishraaf lajna min Alazhar baa ku duubay, wa taxasala cala ijaaza min jaamicati Alazhar. Ka bacdi waa la nashriyey, waddamo badanaa qaatay.